Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamadan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud, halka gaarsiiyo uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxa ay u ballansan tahay dhegaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 109/2023. Fadhiga ay maxkamaddu maanta ku dhegaysanayso dacwaddan waxaa goobjoog ah xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Aadan Maxamed Cabdi. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur waxaa qareen u ah halka eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uu qareen u yahay. Eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali waxaa qareen u ah, halka eedeysane Aadan Maxamed Cabdi uu qareen u yahay. Haddaba inta aanan guda gelin dhegaysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama dhegaysiga dacwadda uu yahay mid u furan dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa cid kasta oo ku sugan hoolka dhegaysiga dacwadda uu ka socdo in marka ay baxayso ama ay soo gelayso ay maxkamadda ogolaashiya ka hesho si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kale ay maxkamaddu baraarujinaysaa dadka ku sugan hoolka dacwadda, haddii uu ku jiro qof da'diisu ka yar tahay 14, in hoolka maxkamadda uu bannaanka ka tago si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda iyo adeegsiga teleefonka iyo wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 98aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ay maxkamaddu yeelatay 11kii bishii 11aad 2023-ka, dhinacyaduna ka doodeen asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyadoo la caddaynayo sumadda rasiidka, adeega lagu qabtay, lacagta ku qoran, cidda bixisay adeega, sargaalka ku saxiixan iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha ay lidka ku yahay rasiidkaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay go'aamisay in xafiisku soo bandhigo jaantuska koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo caddaynayo transakshinada uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay go'aamisay in xafiiska soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, isagoo xusaya cidda been abuurtay iyo cidda adeegsatay iyo eedeysanayaasha ama eedeysanaha uu lidka ku yahay tiimbarahaasi. Haddaba maxkamaddu si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad waxa ay fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, isaga oo marka hore noogu bilaabaya arrimaha ku saabsan rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, si guudna noogu sheegaya nambarka rasiidyada la been abuuray uu rabiyo inuu noo soo gudbiyo nambar ahaan, hadday yihiin 100, hadday yihiin 200, hadday yihiin 50. Marka hore si guudna noogu sheego, kadibna tilmaamihii maxkamadda bixisay mid kasta uu ka bixiyo. Mahadsanта. Soo dhawo xeerlaaliye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.